Taasi waa mid, waa mabda'a guud. Iyadoo taas jirto haddana waxaan ka raacay waxaa la yidhaha dantaada maqaal ay baa lagu fadhiistaa. Markaad dabada doonaysana halkii ay kalo gashaba waa la yeelaa. Nimankaasi waxay yimaadeen January markii hadalku bilaabmay, waxaana yidhahdeen waxaa wanaagsan inaad wada hadashaan Soomaaliya. Waan wada hadalay ninka laga Farmaajo, ciidanka ka bax Somaliland waa intaa si qabow ila hadlay. Waxaan la tashanayaa Cabdiweli. Cabdiweli waa soo galay hadalkii, la hadal baa la yidhi, isagana u khuseeyaa. Waan wada hadalay tiraba saddex jeer oo ay weliba conferenceka nagula jireen ka Maraykanka iyo kaa kalaba ayaa la wada hadlay. Saddexdii goor baa Cabdiweli wuxuu yidhi saddexdii buu ka baxay isla markiiba. Kii u dambeeyaan idiin sheegaya 14-kii wuxuu soo qaaday warar kan u dambeeyey 24-kii bisha 23-kii 9-kii habeenimo waxay la soo hadlay safiirka Maraykanka Nairobi jooga. Wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaad saddexdii qodobe kiita oo idiin keenay in la fuliyo aroorta berito oo meeshaa aanu idinka dhicin. War nabadda waa anaa kaa jecele, saddexdaana waan raacsan. Saddexda maxay yihiin? Xabadda ha la joojiyo, humanitarianka ha la ogolaado, ha la sameeyo qaab ay labada komandare ciidamada ku hadli karaanoo si aanay isku dhicin, si kadisa ciidamada oona xabad u dhicin. Saddexda waa ogolay, haddana waa ogol, hore waa ogolay. Waxaa la socda safiirka Maraykanka wuxuu saddexaasaan doonaya inaan goobjoog ka ahaado. Cabdiweli baa ku jira dhanka kale telefoonka. Ogol saddexdaa qodob ka waran, saddexda horaan u ogolaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa safiirow, Cabdiwelina way maqlayaa, ciidankiisa iminka wuxuu ii jiraa 500 oo mitir, 7 kilomitir galabtii kusoo guuray. Weerare waa u dhan yahay, ilaa hadduu soo socdaa inuu 500 kasoo dhawdaa buu doonaya. Aroorta marka ceed soo baxdaan weerar bay igu soo qaadaya. Habrufka aroorta haddii weerarkaa la waayo nabad buu wadaa, hadduu dhacana waa wixiisii. Maxaan ka dhegeystaa? Shantii barka igu soo bilaabay. Kii kale ka horreeyey saas ahayd, lamid bu ahayd, maca Farmaajo ku jiray teleconference leeyahay nabad halkaygaa soo dhaaf maayo, xabadda soo ridi mayno. Laakiin shalay berrita waxay noo tahay 15-ka iyagii. Shalayna laba goobood buu iga soo weeraray. Waxaan muu soo weerarayna wuxuu degaya baruhu aroorta ka soo weerar qaadana madaafiic bis ka soo horreysiiyey. Yaa garantiinaysa inay berrita baadaga anu ku jiraan weerar gelin ma gelayaa lagu yiri. Waa godan wixii ka dhacay. Dee markaa bini aadmigu qowl ba isla qowl ka ekaada, nin meel u jeeda dee hadal ma xidhaayo. Waxaan arkayaa inaanay dadka Puntland dagaalkan dari ugu jirin, dagaalku mid siyaasad ah. Somaliland waa gobol ka mid ahoo caasi garoobada xoog baan ku muquurinaya ahoo Xamar ka soo baxadoo lasoo maraya Cabdiweli baan dee warka. Markaa ninka wada hawsha yaanu ka wada hadlayna. Dhaawacii miyaanu diyaarada soo diran oo Xamar loo geyn? Miyaanu Turkiga u qaadayna ciidankiisii dhaawac ahaa? Miyaanu isagu ku saar Xamar ku tagay boqoshooyinka ahayn? Maxaa miskiinkan Cabdiweli la isticmaalaya aanu kala hadlaya? Haddii nabadda doonaya nabadda nin baa dabada ka wada, halkaasi ka socota. Nimankan waan ka xumahay aan dhalinyarada Puntland la yidhahda Puntland reebel baa tiri, reebel baa ayaa la isku aabulaya oo lasoo dhex maro. Aad baan uga xuma, dembina ma laha. Waxaa loo soo dhex maray madaxweynahooda oo malaha isaguna siyaasiyan uga jeeda inuu kursi yar dheertay waqti aad joogo. Marka waan la hadlay adeer, hadday wax ka go'aan cid wax ka go'ayn baan la hadla. Cid qawlo Ilaahay ka yaaba soo ergay ku dhahday hirgelayaa baa lala qaataa, laakiin qof aan u cadlahayn maxaan kala gelaya? Ilaa maalintii jeno erkeedii qof walba waxaan u ballan qaaday inaan ciidanka halkaa dhaafay xabadda riday. Xataa mararka qaarkood waxaan u diidaa sahanka inay hore xagga hore iska eegaan taliyaasha. Maalin walba waxay gaadhaan 14 kilomitir horaa. Maalintii hore waxay dhaafeen Godqaboobe oo xaruntoodii ahayd. Waxaan go'aan ku gaadhay in la soo celiyo ciidamada. Bal ciidan guul gaadhay oo cadowgiisii jabiyey oo jiiri karaayo, eri karaayo oo laleeyahay ka soo noqon ka war. Nabad baanu ku doonayna, dadka deegaanku inay nabad galaan baanu doonayna, inaan deegaankayga lasla jiirin oon dadka dhulka degan aana ciidamada habeen baanu doonayna aanu ku soconna. Laakiin hal hela ciddii qowlkaas ka go'ay.